Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadan doonaa casharkeeni noo socday oo maanta qaadan doono chapterkii labaad oo aan bilaabi rabno oo ku saabsanaa toolska, annagoo hore usoo qaadanay introductionka iyo sida file cusub loo soo geliyo iyo mid hore u jiray sida loo soo geliyo, labadaba soo baranay. Maanta waxaan qaadan doonaa waa maxay toolska, qeybtiisa ugu horeysa oo waxay tahay selection tools, kuwa wax lagu doorto. Marka waa isla bilaaban doonaa. Horta tools waxaa la dhahaa kuwa dhinacan xiga. Intan waxaa laisku dhahaa menu bar, intan waxaa la dhahaa option bar, kuwana waxaa la dhahaa tools. Dhinaca kuwa xigana layers baa lahaa, halkana waa workspace-kii lagu shaqeynayay. Marka intaa markaan sameeyba waxaan soo gelinayaa file cusub. Sidee u soo gelinayaa? File baa tegayaa, new waa dooranayaa, file, new ama Control plus N. Intaa markaan sameeyey, cabir un iska soo qaato 100, halka waxay dhahdaa centimeter oo kale, 1 mitir oo kale dhahaya oo waxay tahay 100, halkana 1 mitir oo bar waxay tahay 150, 150. Marka create aan dhaho, create marka intaan iri, markaa create iri baa waxa u baahnaa inaan sawir soo geliyo. File baa tegayaa, place embedded baa dooranayaa, place embedded on your computer baa dhahayaa. Markaas wuxuu geenayaa failalka mid furan. Marka meesha sawiraantu ku yaalla ka soo qaado, tusaale ahaan sawirkan oo kale. Marka aan isla aragno, marka toolska waxaan qaadan doonaa kuwan ilaa halka oo waxaa la isku dhahaa saddex, afarta waxaa la isku dhahaa selection tools. Marka waxaan qaadan doonaa kan ugu horeeya. Kan ugu horeeya muxuu yahay? Kan ugu horeeya waxaa weeye move tool. Bal move toolku muxuu qabtaa? Mid walba oo meesha ku jira is sharaxayaa. Haye, move toolku muxuu qabtaa? Move toolku wuxuu qabtaa in wax lagu kaxeeyo. Move waa kaxayn, soo maaha? In wax lagu kaxeeyo. Marka isagu wuxuu qabanayaa sawirkan oo kale hadda soo qaatay, waa ku kaxayn karaa. Labo, marka labaad waa ku weynaysiin karaa, soo maha? Waa ku kaxayn karaa, waana ku weynaysiin karaa. Marka tan waa iga cancel, tana sax ii saar weeye, ama enter waa dhihi kadhaa. Marka move toolku wuxuu qabtaa in wax lagu kaxeeyo. Marka inta kale oo halkaa ku jira oo toolska dhan ah wax ma kaxayn karaan. Marka u baahan tahay inaad sawir kaxayso, qoraal kaxayso, shape aad kaxayso, waxaad dooranaysaa move tool. Move toolku muxuu qabanaya marka? In isaga wax lagu kaxeeyo. Marka labaad wuxuu qabtaa isaga in wax badan lagu doorto. Marka tusaale ahaan kan copy aan ku sameyno, control edit aan tagno, copy aan dhahno, edit aan ku laabano, paste aan dhahno, ama Control C, Control V aan dhahno. Marka Control C, Control plus V oo paste ah halka aan geeyo. Waxaan u baahnay saddexda xaba inaan isla doorto. Marka waxaan tegayaa move toolka. Move toolka markaan joogo, left click baa qabanayaa, saddexdaasaa waa dooranaya. Muxuu sameynayaa? Saddexdooda ii wada doorayaa. Haye, marka koowaad muxuu qabtaa? In wax lagu kaxeeyo. Marka labaad wuxuu qabtaa in wax lagu wada doorto, sidan lagu kaxeeyo. Haye, mid kale marka gudihiisa ku jira waxaa dhehaysaa left click baa dhehaysaa, right click baa dhehaysaa, kabacdi waxaad dooranaysaa artboard. Artboardka muxuu yahay? Artboardka saan isla ogaano, Control plus N aan dhaho. N markaan dhaho, halkaa maxaa ku qoran? Artboard. Aan soo geliyo. Marka artboard aan soo geliyo, halkan artboard aan doorto, create aan dhaho. Markaan create aan dhaho, artboardkaan tago, isna isagoo isaga intaa doorto wax ku laabanaya artboardka waa dooranaya. Markaan doorto, halka wuxuu ka soo saarayaa mid cusub sameey. Marka saan u samaysanaya mid cusub. Marka artboardka waxa weeye laba shaqo inaa hal meel ku wada qaban karno. Lacalla ID card baa samaynaysaa. ID cardka wuxuu leeyahay dhinac front iyo back, dhinaca hore iyo dhinaca gadaala. Marka labada dhinac marka wax laga qorayo, hal meel waa ku design garan kardhaa. Marka maxaa kusoo baranay? Move tool iyo artboard. Haye, maxaa nagu xiga marka move tool ka baxnay? Waxaan soo gelinaynaa selection. Kow iyo labo iyo saddexdaas waa afartaas waa selection. Marka sawir aan soo geliyo, file aan tago, open aan dhaho. Open markaa dhaho, sawirkan oo kale aan soo geliyo. Halkaa markuu yimaaday, haye, tan maxay qabatay? Aan soo dhaweeyey, Control plus plus haddaa dhaho waa soo dhaweynaya, Control minusna waa laga fogeynaya, Control zerona fit baa laga dhigayaa. Ama halka haddaa tago, zoom in, zoom out, Control plus, fit kana haddaa rabtona waa zero. Marka haye, aan tago marka rectangle margin tools. Rectangle horta kuwan waxaa laga isticmaalaa labada xabo ugu horeysa rectangle.
Margin tool iyo elliptical margin tool. Marka rectangle-ku muxuu yahay? Rectangle-ku wuxuu kugu doorayaa qaab afar geesa buu kugu doorayaa. Marka intan oo kale aan calaamadiyo, intaas kale markaan calaamadiyo, Control C, Control V aan dhaho. Marka aan dhaho, maxaa tegayaa? Move toolka si aan u kaxeeyo. Marka muxuu sameeyey? Copy buu igu sameeyey. Move toolka markaa tago waa qaadi karaa. Isaga wuxuu qaab waxa iga doorayaa afar geesa buu wax igu doorayaa. Haye, intan oo kale aan calaamadiyo, muxuu sameynayaa? Qaab afar geesa. Control C, waxna ima doorna. Marka waa inaad samaysataa shape-ka aad doorataa. Sawirka aan doorto, markaan doorto maxaa? Control C, Control V. Haye, kan aan qaado. Marka waa kaa. Haye, aan iska delete, backspace ama delete. Haye, maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga elliptical. Ellipticalku isaga waxa weeye qaab wuxuu kugu doorayaa gooba camal oo kale ah, si goobaabina ama circle ah. Haye, isagana aan aragno. Marka halkaan imaanaynaa, intanoo kale dooranaynaa. Intaas kale markaa dooran, maxaa dhahnaa? Control C, Control V. Haye, marka move toolka aan tagno, aan kaxayno. Move toolka muxuu qabtaa? In wax lagu kaxayo. Muxuu noogu dooray? Qaab gooba ah buu noogu dooray. Labadaasu intaasay qabtaan. Haye, maxaa noogu xiga? Dhinacaan aan isna baranaynaa. Labada xabo aan isla saarno, aan doorano, delete aan dhahno. Kan kalena aan doorano, delete aan dhahno. Haye, marginku maxaa weeye? Lasso toolku muxuu qabtaa marka? Lasso toolku wuxuu qabtaa labadii hore option iyaga waxayna siinaayeen inaan rectangle u doorano ama elliptical u doorano, mise tan annagaa gacanteenna ku dooranayna. Bal aan sida aragno wuxuu sameynayo. Muxuu sameynayaa? Isagaa gacantiisa ku xariiqaya. Marka waa imaanaysaa halkaa, saana ugu sawiraysa. Left click baa qabanaysaa, qalinkaasoo kale saa ugu sawiraysaa. Haye, intaasoo kale doortay. Intaasoo kale markaad doorto, Control C, Control V baa dhahayaa. Haye, waa isdul saarayin. Marka waa inaan move toolka tagaa, aan kaxayaa. Mar walba aan wax kaxaynayo, xagee tagayaa? Move toolka. Marka lassodu waa intaa. Intanoo kale saa u calaamsada, wejigaas oo kale saa ugu calaamadii. Marka saa u calaamadii baan waxaan dooranayaa sawirka. Sawirka markaad doorto, Control C waxaa dhahayaa, Control V. Haye, aan qaado marka sawirka, halka aan keeno, waa kaa. Haye, maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga isaga ma polygonal. Polygonalku waxaa weeye isaga gees gees. Isaga wuxuu ku shaqeeyaa click buu ku shaqeeyaa. Left click baa siinaysaa, left click. Ilaa left click siiso ma istaagayo. Marka maxaa samaynaysaa? Isaga waxaa lagu talagalay meelaha qalqallooca. Left click, left click. Haddii aan click siin ma istaagayo. Intanoo kale saa isku dar. Marka waa isku xidhaysaa. Marka ugu dambeysa saanoo kale isku xidhaysaa, saasuu ku noqonaya. Haye, waa ii doorayaan soo maaha sawirkii? Haa, Control C aan dhaho, Control V aan dhaho. Haye, waa isdul saarayin. Move toolka aan tago, aan kala qaado. Intaa markaa isla aragnay, waxaa noogu xiga tan la dhaho magic. Magic isaga waxaa weeye aduu waa la raacaysaa keliya, gacanta isaga kuu dooraya, saan baa la raacaysaa, mouseka baa ka kaxaynaysaa, isagaasi caadiya kugu dooraya. Intaa markuu ii dooray buu isku xidhay. Click click baa siinaya, Control C baa dhahaya. Iima doorna, waa inaa isaga doortaa. Control C, Control V. Haye, aan kala qaado marka. Haye, intaa markaan sameeyey, labadaas saddexdaa xabo intaasay qabtaa. Waxaa noo haray kan kaloo misna noogu xiga. Kan aan doorto, backspace aan taabto. Kan aan doorto, halka aan imaado, delete aan dhahdo, ama deleteka caadiga keyboardka aan taabto. Intaa markaa isla aragnay baa kan baran doonaa. Kanu muxuu yahay? Kan waxa weeye sawirka in laga saaro backgroundka. Sawirka see backgroundka looga saari karaa? Saddex qaab baa looga saari karaa. Kow, ina halka aad timaado, select subject ama select mask aad dhahdo. Bal aan aragno marka. Haye, cancel leh, select subject aan dhahno. Marka select subject markaan dhahno, wax yar baa sugaynaa. Isagaa wuxuu noo sameynayaa selection. Haye, wax yar baa sugaynaa. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey selection buu noo sameeyey, gabadhii buu noo calaamadiyey. Markuu noo calaamadiyo baa waxaa imaanaya layerska. Layerska markaa imaado, halkaa mask ku qoran tahay baa dooranaya. Muxuu sameynayaa? Backgroundki buu ka saarayaa. Control plus Z aan ku laabto. Xagee tagayaa? Control plus D, selectionka aan ka qaado, select subject.
Haye, muxuu sameynayaa? Mask uu sameynayaa, waa ii calaamadinaya. Marka ii calaamad, xagee tagaya? Sawirka oo ii dooran baa dhahaya layer mask. Intaa markaan sameeyo, marka labaad waxaa looga saari karaa Control plus D. Marka kuwaad lockga ka furaysa, lockga markaa ka fudho, waxaad tagaysaa properties. Properties waxaa ka dooranaysaa remove background. Kabacdi si automatic ah isagaa kaaga saaraya. Marka intaasay qabataa. Marka haye, marka intaas la aragnay, bal aan aragno kan ugu dambeeya oo wuxuu yahay magic. Magic muxuu yahay? Magic waxa weeye, magic waxa lagu tagay markuu one color yahay, meesha caddaankaasoo kala dooranaya. Markaan doorto, waxaa dhahayaa delete ama backspace. Muxuu sameynayaa? Inta cad buu iga saaraya. Waa markuu one color yahay. Mise color hadduu duwan yahay ma saari karo. Halka madowga aan imaado, aan doorto inta madowga, delete aan dhaho, inta madowga buu iga saaraya. So marka magic intaasoo qabtaa. Maanta intaas insha Allah noogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.